Muxaafadka Kulmiye ayaa xaflad soo dhoweyn ugu sameeyey Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa garabkii toosinta iyo cadaaladda oo hogaaminayay guddoomiyaha Axmed Muumin Seed. Xafladan loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi, marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde iyo wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid a xisbiga muxaafadka Kulmiye. Xafladan waxaa dhanka kale ka soo qayb galay sulaadiin, caaqilo iyo sidoo kale xildhibaano iyo taageerayaasha labada dhinac ee xisbiga Kulmiye, taageerayaal ka soo go'ay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xafladan oo badiba ay buuxdhaafiyeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa ku bilaamatay jawi degan. Ugu horeyna madashaasi waxaa ifafuray oo hadal halkaasi ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo ku nuuxnuuxsaday hadal dhinacyo fara badan taabanaya.
Xildhibaan Faarax, xubno guddiga fulinta ah, xubno golaha dhexa ah, waayeel iyo waxgarad iyo aqoon-yahan, haween iyo rag iyo dhallinyarababa isugu jira oo xisbigaa ka koobnaa ayaynu halkan ku soo dhawaynaynaa. Bishii Disembar dabayaaqadeedii waxaa bilaabantay wadahadal ay labada dhinac kaga wada hadlayaan sidii ay u midoobi lahaayeen si fiican oo walaaltinimo ku jirto oo xisbinimo ku jirto oo muddo kara ayay waxay labada dhinac ku gaadheen in ay midoobaan oo garabka toosinta iyo cadaaladdu uu la midoobo xisbiga Kulmiye, sidaana ay uga wada mid noqdaan xisbiga Kulmiye.
Iyadoo sidoo kale halkaasi uu ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ka warramay heshiiskii ay ku heshiiyeen labada dhinac ee kale ah xisbiga muxaafadka ee Kulmiye iyo sidoo kale garabka toosinta iyo cadaaladda.
Marka waxaan ku aqrin doonaa guddiyada la magacaabay ee hawsha ka soo shaqeynaya muddada intaa leeg. Waxay kala ahaayeen xubnaha garabka dhinaca xisbiga Kulmiye oo uu guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed, Xasan Siciid Yuusuf, Jaamac Ismaaciil Cige Shabeel, Jaamac Shabeel, Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, Cali Maxamed Cali iyo xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale. Dhinaca garabka xubnaha toosinta, garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani waxaa hogaaminayay xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdille, waa guddiga, Maxamed Abiib Yuusuf, Hinda Jaamac Xirsi Gaami, Aamina Cilmi Fariid iyo xildhibaan Daa'uud Abiib Axmed. Fu'aad Maxamed Mixiile, Foosi Cabdilaahi, Foosi Xaaji Cabdilaahi. Wadahadalladan oo socday 7-dii January ilaa iyo 19-kii, 13-kii December ilaa 18-kii January, waxaa la isla gaadhay heshiis wanaagsan oo nuxurkiisu ku salaysan yahay midowga. Qodobada aasaaska u ah heshiiska waxaa ka mid ah: kow, qodobka koowaad, ilaalinta iyo adkaynta qadiyadda goonistaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taagan go'aanka shacbiga Somaliland. Qodobka labaad, xoojinta wadajirka midnimada ummadda Somaliland iyadoo laga hortegayo wax kasta oo kala faquuqaya sida qabyaaladda iyo qaraabakiilka. Qodobka saddexaad, ilaalinta iyo adkaynta nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo wada oo meel lagu soo wada jeesto. Afar, labada dhinac waxay isla qaateen in si buuxda loo taakuleeyo dadka abaaruhu saameeyeen ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad, labada dhinac waxa ay isla garteen ilaalinta iyo ku dhaqanka xeerarka iyo mabaadi'da xisbinimo ee xisbiga Kulmiye.
Waxaa sidoo kale halkaasi iyana ka hadlay oo hadallo halkaasi ka jeediyey ku saabsan kusoo biiritaanka ay kusoo biireen xusbiga Kulmiye, islamarkaana caddeeyey inuu yahay xusbigani xusbiga lagu aamini karo dalka iyo dadkaba. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin xilal waaweyn ka hayay xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadalladoodii dhignaayeen sida tana.
Ka cadaynaya taageeradayda iyo hiilkayga iyo hoogaygaba inaan la garab taaganahay xisbiga Kulmiye maanta laga bilaabo. Waxaana maanta fariin uga dirayaa dhammaanba taageerayaashayda, dadkaan xildhibaanka u ahay, cududayda, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada iyo degmooyinka, tuulooyinka, miyi iyo magaalada. Waxaan leeyahay, waxaan idinku hoggaaminayaa, waanu ku biirnay xisbiga Kulmiye.
Waan odhan karaa institutionka u jooga, laakiin xafiisyo xisbigaasaa ugu horreeyey lasoo dahfuro Buuhoodle. Saas awgeed dadkayga waxaa ku dhacay wax la yidhaahdo registration vote, waxaana suuro geliyey xukuumadda maanta joogta ee xisbiga Kulmiye ka dhalatay. Sidaas awgeed waxaan ku qancay xaaladaan ka kaambeyn garayn karo amba aan iska soo muujin karo oo siyaasadeed oo dambe, amba si aan ku dhaliili karo xisbi xaakimka iyo xukuumaddiisaba inaanay jeebkayga iyo gacmahayga.
Hablaha reer Somaliland, aniga iyo intii xilligaa ilaakay 1988, runtii qaarna injir baa gashay, qaarna madaxay xiirtay. Annagu maanta saddex kalar baanu marsanaa madaxa. Ilaahay kasakoo Muuse Biixi iyo dhiggiisa iskale. Haddaan taa garan weyno waa ayaan daro. Ku dheeraan maayo. Wax weeye nin ragna uu garanaya abaalka Muuse ku leeyahay oo Somaliland meel kasta jooga, dee nacasna loo sheegi maayo. Taasaan kaga gudbaya. Muuse Biixi, Muuse Biixi abtiyaashii waxaanu eegi doonaa inay dhab suldaan saaraan iyo inay siigada uga baxaan. Doorashada dabadeed baanu ku tartamay. Waxaanu kaftami doonaa Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu noo sheegaa inuu yahay nin reer Hawda oo ka soo jeeda gobolka Hawd, degmada Baligubadle. Aad buu ugu faanaa, aad buu ugu faanaa. Wuxuu idhahdaa: "Waxaan ahay nin reer Hawda, waxaan ahay nin reer Baligubadla." Guddoomiyuhu doorashada dabadeed inuu Baligubadle ku sii faano iyo inuu Caynabo ku faanana, doorashada dabadeed baanu kaftami doonaa.
Sidoo kale halkaasi isna ka hadlay oo hadal halkaasi ka jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, haatana ah mid ka mid ah siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga muxaafadka Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Muuse iyo tiimkiisa, saaxiibkay Faarax Dheere, dhammaanba madaxda qiimaha leh ka socota garabka toosinta oo ay ka mid yihiin hogaanka halkan inagala hadlay iyo akhyaarta qiimaha leh halkan inagala hadashay, walaashaynii hadalka hadda ka baxday Hinda oo si gaara u salaamayo, wixii hadal rag odhan lahaa ama dumar odhan lahaaba iyadoo ay tiri. Runtii waxaan jecelahay inaan bogaadiyo. Wax badan oo laga hadlo ama laga hadli lahaa waa la yidhi. Hadal lahaaba lagama buuxiyo. Hadalkuna wixii hore loo yidhi dib loogu celiyaa macno badan ma sameeyo, ee maxaa hadlay baa qiimo samaysa. Waxaan odhan lahaa amaan hadalkaanu ku soo koobayaa soo dhoweyntaa kasakow, xisbiga Kulmiya waddo dheer buu soo maray, waddo dheer buu soo maray, aad iyo aad u dheer, taariikh dheer buu soo maray.
Waxaa sidoo kale iyana halkaasi hadal ka jeediyey oo hadalka iska dabamaray wasiirka wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaana hadaladoodu dhignaayeen sida.
Waxa loogu soo biiraya waxa weeye waa laba midood, labada aasaas u ah.
Marka laga saaro haweenka dadaalka badan ee xisbiga Kulmiye uu leeyahay ee ilaa Sanaag ilaa Saylac, maxaan ku dhahdaa, ee is haysta oo aan mar qura xisbigooda aan shaki ka gelin. Marka la eego dhalinyarada faraha badan leh ee xisbigaasuu lahaa ilaa qurbe, ilaa anaa dee madax ka ahaa qurba joogga, oo waan garanayaa xisbigaas siduu xoog u ahaa. Waxaa lagu gartaa dhallinyarada iyo odayaasha maanta waaweyn ee qarankan magac nin le aad aragto aad garanaysaan.
Sidaasi de waxaana maalin wanaagsanna waa timido. Ninkii shalay daawanayey markii Muuse Biixi Wajaale lagu soo dhoweeyey ee Gabiley lagu soo dhoweeyey, waxaan u malaynayaa dee sabab alla sabab uu isagu dabaysha usii fadhiyaa ma jirto, inuu dadka soo raaco uun weeyaan. Marka maalin wanaagsan baa timid, kuwa kaa dambeeyana u yeedh kuwa kale. Inankaa dhegta wax ii saaray wuxuu igu yidhi, war horta adigu Muuse ma taageersanta? Muusaa taageersanahay. Hoolkan inagoo fadhina ayaa sheekada uu ka hadlayaa ka dhacday. Anigu Muuse Biixi Cabdi waa hoggaanka xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye dimuqraadiyadduu leeyahay. Maalintaa fartii aan taagay astaanta dimuqraadiyadday ahayd, maanta fartaan ugu codaynayaana waa mid uu qalmo, waana dhaqanka xisbiga Kulmiye. Inanka su-aashay weydiiyena waxaan leeyahay, labadeenna ka u dadaal bataa ayaynu hubinaynaa.
Bayna xafladaasi waxaa soo afmeeray oo halkaasi hadal ka jeediyey garabkii ka soo go'ay xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu hogaaminayay Axmed Muumin Seed ee la magac baxay Garabka Toosinta iyo Cadaaladda, waxaana hadalladiisu dhignaayeen sida tan.
Waxaasoo dhan waxay ahayd waxaanu afartaa bilood fiirsanaynay halkaan masiirka ummadda aanu ku aamini lahayn oo aanu mar walba afkaartayadu ay ku ahayd inaanu ku kala duwanaano si aanu ugu mudayno afkaartayada iyo hadafkayada. Mar walba taas ayaanu isku haynay. Maantana waxaa Ilaahay mahadiya garabkii toosinta iyo cadaaladii aan guddoomiyaha u ahaa iyo kuwa dhammaystiran oo ayna cidina iga maqnayn inaanu maanta halka garabkaygu ay halkaa ku wada taagan ay wada taagan yihiin oo aan go'aan kula wada qaadanay oo geesinimo inaanu ku biirno xisbiga Kulmiye. Haddaba maxaanu ku dooranay xisbiga Kulmiye? Xisbiga Kulmiye waa xisbigii shalay aan dagaalka badan kula jirnay, laakiin maxaanu ku dooranay? Runtii afartaa bilood waxaanu raadinaynay, waxaanu aad iyo aad u doondoonaynay. Soomaaliya waxay u baahan tahay hogaamiye daacada, waxay u baahan tahay hogaamiye go'aan qaadan kara, waxay u baahan tahay hogaamiye aan mustambeed lahayn. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye aan mustambeed lahayn oo taladu isaga ka go'ayso. Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye aan mustambeed lahayn oo taladu isaga ka go'ayso. Waa Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya doorashaa ka dhacday, madaxweyne doortay oo waddanaynu jaar nahay. Madaxweynihii hore joogay ee Xasan Sheekh waad garanaysaan. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibka Cabdiraxmaan isaga maanta waxba odhan maaye, hal qodob bay ka misaysan yihiin, waa qosolka. Somalilandna maanta waxay u baahan tahay madaxweyne marxaladda aan ku jirna aan galayna ka saari kara.
Sidoo kale waxaa madashaasi halkaasi soo gebagabeeyey oo hadal taariikhiya ka sheekeeyey guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweyne u taagan xilka madaxtinimo ee doorashooyinka soo socda, Muuse Biixi Cabdi.
Inay dadka Somaliland is-aaminaan, inaynu soo dhoweyno wada hadallada ka socda Cali Khaliif kooxdiisa iyo Somaliland oo hadda gabagabo ku dhow, inaynu dhammaan garbaha isu qabsanno si aynu u hirgelin lahayn shirkii oo boogeyseen waxyaala lagu soo qaaday oo loo balansanya bilaha soo socda insha Allahu, isagana inaynu ku dhamayno oo uu noqdo shirkii ugu dambeeyey ee nabadeynta iyo shuruudda Somaliland, si aynu horumar iyo dhaqaalaheenna iyo shaqo abuur u noqdo. Intaa waxaan kusoo koobayaa annaga iyo qolada maanta maqlaysa.
Kulmiye dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay u diyaargaroobaan soo dhoweynta Somaliland oo dhan isugu imanaysa Kulmiye. Qof wal oo taageero hore oo Kulmiye ahaaba waxaa laga rabaa inuu gogasha ballaariyo, inuu qalbiga furo oo uu soo dhoweeyo dadka inagu soo dhoweeyay ka mid yihiin kooxda maanta inoo joogta iyo kuwii hore Jamaal hogaaminaya UCID iyo kuwa iman doona iyo kuwa weli aan go'aan gaarin xisbiyada kala dooran doona oo aan hubayntood badan oo Kulmiye imanaya. Qodobka labaad, maanta caalamka wuxuu socdaa xagga horumarka iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha. Waxaanu ka nimid safar Itoobiya ah oo aanu kula soo kulannay ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Somaliland. Intaba waxaanu idinka siinaa niyad wanaagsan iyo inaynu noqonno laba dal oo jaara, iskaashada, nabad ku noolaa, wada noolaada, wax waloo dhiba dhexdooda ka saara, baacushirka ka walaalooba, aqoonta ka walaalooba, darisnimo wanaagsan leh iyo salaan iyo kalgacal baan idinka sidnaa. Inagoo intaa leeg baan haynaa dhammaantoodba. Waxyaabaha uu ra'iisul wasaare nagu ogolaaday waxaa ka mid ah inuu sanadka soo socdo qaado 2000 oo arday oo jaamacadaha Itoobiya ka qayb gala oo Somaliland iyagoo waa deeqooda wax ku oola. Dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynuhuna wuxuu ballan qaaday iminka sanadka wuxuu bixiyey 120, 10,000 oo arday ku jirta jaamacadda dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga. Horumar xoogna ayay wadaan, waanu ku aqliyeynaa. Isna wuxuu ballan qaaday intii hore u qaadan jiray labalaabkeed inuu u ogolaado jaamacadaha. Aqoontu waa furaha meel lagu gaarayo, dhibaatayna haystana aqoon baynu kaga bixi karnaa.
Xafladan ayaa ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimaya, isla markaana dadkii soo qabanqaabiyey ee ammaantooda lahaayeen. Xafladaha noocan ee loo qabanayay maalmihii u dambeeyey mas-uuliyiin tiro badan oo ka soo goostay isla markaana ka soo digorogtay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ayaa madashan xafladan ay ka mid ahayd madalaha noocaas ee loogu sameynayay xafladaasi. Xafladun ay si weyn uga soo qayb galeen taageerayaasha labada dhinac ee xisbiga Kulmiye iyo garabka toosinta uu hogaaminayay Axmed Muumin Seed. Xafladan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa marwada koowaad ee madaxweynaha Somaliland, Marwo Aamina Waris Maxamuud Jirdi, oo iyadu ka soo qayb gashay xafladani, iyadiyo sidoo kale marwooyin fara badan oo markaasi ka dhex muuqaday madashan ay ka socotay xafladaasi. Xafladan ayaa ahayd mid ka duwan xafladihii hore ee uu qaban jiray xisbiga muxaafadka Kulmiye. Khaalid Yuusuf Xasan Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Waaberi TV, magaalada Hargeysa.